Xildhibaan Xaamud Jaamac Jibriil Dhunkaal oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay oo uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay beeshiisu qayb ka ahayn wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maraya dalka Jabuuti. Xildhibaan Xaamud ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku dhisan tahay hab qabiil, islamarkaasina beeshiisa laga reebay inay matalaan oo ay Somaliland qayb ka ahaadaan wadahadalada ay la gelaysa Soomaaliya.
Runtii arrintaasi waa munaasib waana muhiim, waayo dee waxaynu nahay beelo dhan oo wax isku darsado, madaxweyne doortay, Madaxweyne Muuse Biixi. Laakiin muhiim bay ahayd inaan nagaga daro. Weliba dee mas-uuliyiintu way tiro badnaayeen. Anigu hadda waxaan ka mid ahay guddida arrimaha dibadda ee golaha. Marka hawshaas oo kale la tegayana in mix ay wada ahaato, lagu dad lagu wada kalsoon yahay ay ka wada tagaan waa muhiim. Runtii su-aasha aad weydiinaysid, dadkaan wakiilka u ahaa xitaa way soo weydiiyeen oo way igala hadleen, way weydiiyeen, waxay dhahaan wax reerkii kuma jiraan. Haddana kolley muhiim bay ahayd, very very important bay ahayd. Haddana haddaanay dhicin waan ku kalsoonahay dee kuwaa tegey. Laakiin mar walba waxaa inoo muhiima uun inaan inagoo isku duuban waxaynu doonano oo isku duuban oo wax wadale doonano oo Somaliland la wada leeyahayna ay jirto oo economiyan, dhaqaale, saami qayb, wax walba aynu ka wada hadli karno inagu.
Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.